Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay shaqo joojinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: markii uu arkay madaxweynaha Soomaaliya shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha hay-adda NISA, isla markaasna la magacaabay taliye ku-meel gaara, markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedinta iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya isaga oo dareensan muhiimadda amniga ay dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisadu ay ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada ah, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtada madaxweynuhu uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayo marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya Golaha Amniga Qaranka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumaddiisa waxa uu faray in ay gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa jawaab looga dhigay warqadda shaqo joojin ah oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.